Waxaan weydiiyey waxa lagu dhaho milk luqada Soomaali. Markaas ayuu yidhi caano. Waan qoslay sababtoo caano Spanishka dhabo waaye.
Oo mar labadeenna waa isla soconnay Buulobarti. Nin baa noo soo yeeray, wuxuu yidhi, "War Axmedow, war ninkan Maraykanka hadduu af Soomaali hadduu yaqaan, hadalkan ha fasiro." Markaas waxaan is idhi, waa ogahay wuxuu dhexi doona, cagta wax ka day, waa saxal waay. Markaas wuxuu yidhi, mataqaan, wuxuu yidhi, "Okay, wargeediyo degeyso, kan ka fasira. Wax aanan odhan waan idhi odhan maayo, wax aan idhi ma odhan odhan maayo. Igu yeedha ninkii yidhi waa tidhi, wax aanan odhan aan idhi uu yidhi ha yidhaahdo." Waa wareeray. Oo marka Axmed waxa uu dhehi lahaa Maxmaadi, "Aabbo, kan yar iiga celiyo, kan weyn igu soo day."
Magacaa? Magacaa? Ha kargishaa.
Waad salaaman tihiin giddigeen. Intiina hore i baratay waxaan ku oranayaa, ninaad taqaaniid yaad tahay lama yidhaahdo, ama ninaad taqaaniid haddii aad marada ka rogtid waa kiisi.
Waa kiisi.
Intiina hore i baran waxaan ku oranayaa, barasho horteed hayni ina.
Haye.
Ani haddii aan iskaga kiin warramo, waxaan ku dhashay dalka Ruushka dagaalkii labaad ee duniyada ka hor. Waxaan jiraa 76 sano. 50 sano in ku dhow ayaan ku jira barashada af Soomaaliga iyo sugaanta Soomaaliyeedba. Waxaan bilaabay inaan barto af Soomaaliga sanadkii 1962-kii, intii aan weli arday ka ahaa jaamacadda Moscow.
Si fiican.
Wakhtigaas Moscow waxaa waxbarasho ku joogay ardo badan oo Soomaaliyeed. Qaarkood waan la saaxiibay, waan la joogay, waan raaci jiray, waan ku dayan jiray hadalkooda. Tartiib tartiib ayaan u bilaabay inaan garto waxay ka hadlahayaan. Dabadeedna waxaan bilaabay inaan isku dayo inaan ku hadlo af Soomaaliga.
Labaini gotiska hektayo, iska mina haman mudane, indhoshako isku hooyeyo, isilaashada haman mudane, atige digteenu adkaystayo, aroos gala aman mudane, labadayn doora jaceylka hedkeeyey, kalsooni abuura haman mudane, ahay nasiibku intuu ekaaday, aroos gala haman mudane, eebo, oh, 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 eebo, oh, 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 eebo, ubadkeerleegsi, eebo, u adeecasi, eebo, hinan iyo gabdaba, eebo, adeecasi.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo dalka Finland ee Ruushku uu gumaysan jiray una xorriyey maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan shirkii aan ka qayb galay aan kula kulmay dad badan oo indheergarata ah oo Soomaaliyeed. Waxaan raalli ka ahay in aanu isdhaafsanay ra'yiyo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa af Soomaaliga, sidii loo kaydsan lahaa suugaanta hiddaha ah ee afkii hore laga dhaxlay. Waxaan raalli ka ahay in maahmaahaha anigu aan aad iyo aad u jeclahay ee Soomaaliyeed in la wada jecel yahay, in la doonayo in la barto, in laga salgaaro, in la garto macnaha qotada dheer leh ee ku abuuran. Maahmaahaha aan si aada u jeclahay waxaa ka mid ah: nin maqan tebiddii waa nin jooga ceebtii. Dad badan oo dhallinyaro ah ma garanayaan macnaha ku qarsoon maahmaahda aan soo sheegay. Laakiin haddii Cali uu joogo Oo Maxamed la tabayo Ali waa maxay? Waa iga su'aal. Waa wax matare. Waayo, haddii uusan qaban karin shaqadii laga filayey ama laga doonayey, Maxamed ayaa Maxamed weeye nin loo baahan yahay. Rag waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi. Aniga waxaan kula dardaarmayaa dadka da'da yar ee Soomaaliyeed meelay joogaanba inay si kasta u noqotaba ay u bartaan afkooda hooyo. Af Soomaaligu waa mergii oo kale oo hadba danka loo jiido u jiidma. Waa af hodana, erey waliba macno badan buu leeyahay. Waa taa sababta ay aad ugu adag tahay in ajnabigu u barto af Soomaaliga. Aniga waxaan bilaabay barashada af Soomaaliga 50 sano ka hor. Weli kama sal gaarin, weli waa sii baranayaa. Waxaan doonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ila bartaan afkooda hooyo ee aad iyo aad u macaan, u qurxon.
Mahadsanid.
Waad mahadsantihiin, idinkaa mudan.
Mahadsanid.
Magacaygu waa Rashad.
Rashaad, halkee u dhalatay dhalasha?
Waxaan ku dhalatay Minneapolis, Maraykanka ahaa, laakiin Jabuuti baan ku dheganahay.
Waa gartay. Halkan maxaa u timi?
Waxaan u imiday inaan ordo marathonkii Somaliland.
Waxaad igula hadlaysaa waa Soomaali. Maxaa kugu kalifay inaad Soomaaliga barato?
Af Soomaali waa adeeg inaan barto, laakiin waan joogaa Jabuuti. Marka joogtid waddan kale waa qasab inaad bartid afka.
Waan gartay. Intee kugu qaadatay inaad barato Soomaaliga?
Waan sii baranayaa, laakiin 15 sannadood ayaan ku shaqaynaya.
15 sanay kugu qaadatay?
Ha.
Waan gartay. Si wacan baad iminka Soomaaliga ugula sheekanaysaa. Maxaad ku dareemaysaa? Dadka kale caddaana jooga, adigu Soomaali waad ka duwan tahay, Soomaali baad ku hadlaysaa. Maxaad ku dareemaysaa?
Dadkii way ka yaabeen markaan hadlo af Soomaali, laakiin way faraxsan yihiin, way soo dhaweynayaan si fiican. Marka way faraxsan yihiin, anigana waan faraxsanahay inaan hadli karayo.
Okay, غني.
Jacayl damiyo wax kidhidibi ihadneesa hoostu salabiyo hoostu salabiyo dayax weege.
كلم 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 بالصومالي، قل قل waa ku jeclahay.
Waa ka jacay saaxib.
Magacaadii?
Jacayl gamiyo wax kidhidibi ihadneesa hoostu salabiyo hoostu salabiyo dayax weege qamar.
شو اسم المغني؟
عوالي الفتحية.
قول قول قول، انت من وين؟ من وين؟
سنين دبنو وديله حصولوا لي أرس عبيو والسابا قلبي أنا لا روح قطع سنين دبنو وديله حصولوا لي أرس عبيو والسابا.
قل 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 اسمك اسمك اسمك.
Adiga magac saar.
Aniga Maxamed, adiga magaca?
Aniga Maxmuud.
محمود.
ها.
انت من وين؟
ها adiga سوري سوري صح.
سوري.
ها.
سوري.
ها.
ما شاء الله ما شاء الله.
ما شاء الله.
Dhaqanka iyo afka yara bartay ayaa ku fuduudanayaan.
Xusuusta ugu wanaagsan haddii lagu yidhaa tilmaan ee aad kala timi dhulka Soomaalida ee Afrikada Bari ama Etoobiya ama Kenya, maxaad ku tilmaami lahayd, Cumarow?
Waan jeclahay yani cuntada Soomaali inaan cuno oo dadka sida ii soo dhaweyn jireen.
Cuntada Soomaalida maxaad ugu jeceshahay?
Waa bariis iyo pasta iyo hilib geel waan cuni jiray.
Hilibgeelna waad cuni jirtay?
Iyo caano waan dhami jiray.
Cumarow, marka sanadahan dambe Soomaalida tilmaanta laga bixinayo la yidhaha waa dad rabshad badan, dagaal badan, waddankoodii burburiyey, sidaadoo kale dee dadka ajnabiga uma yaqaanaan. Ma u sheegtaa, ma ku tidhaahdaa war dadkan ma aha dad sida lagu sheegayaa?
Soomaalida waa dad caqli badan leh. Hadday fursad helan meel heer saari bay gaarayaan soma haddii Tacliim la siiya oo access fiican ay helan, waa dad maskax fiican bay leeyihiin Soomaalida.
De laakiin Cumarow, sidaad og tahay, waddankaaga New Zealand Soomaalidii way yimaadaan, dhowr sannadood bay joogaan, sharcigay qaataan, Australia wada tagaan.
Marmar ha, New Zealand sometimes way adag tahay shaqa in la helaa meeshan, kaas ahaanan qof aan farsamo yaqaan ama wax bartay inuu halkan shaqa ku helay way yar adag tahay. Marka sidaan maqlay, Australia way ka fudud tahay.
Stephen ma Cumar, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Haddii aad haysata dhaqan qurux badan oo taariikh uu leeyahay, taariikh dheer buu leeyahay afka iyo dhaqankiisaba, ha ka tegin, ha ka tegin afkaaga hooyo, dhaqankaaga hooyo, waayo waa wax aad iyo aad u qaali badan.
Waa sax. Marka heesaha Soomaaliga iyo maxaa ugu jeceshahay heesaha Soomaaliga, kuwa ugu jeceshahay?
Waa heesta oo aan ku jecelahay, aniga waxaan jecelahay hees Kaban. Waxaan jecelahay Xuseen Cali Samatar. Waxaana jecelahay Sheymiri Dacar. Meel kastoo aad tagtid, Minnesota ama San Diego ama Portland ama Seattle, waa jira dad Soomaali oo si fiican ay garanayaan.
Waa sax.
Meel kasta ay joogaan.
Hala.
Iska warama waryaadheen, isuma fiicnid. Waa Ilyaas oo Michi ka yimi, Soomaali kugula hadlayaa. Maxaa haysaa? Ninkan baad aragteen, muxuu ahaa magaciisa kan Minnesota jooga?
Bashiir.
Bashiir miya? Bashiir Beenaala la yidhahdaa. Bashiir Beenaale. Saaxib, Canadian baanay, half Canadian, half Caribbean. Nin caddaan ood arkayso oo Soomaaliga kaaga badanaya adiga.
Oh my goodness, oo ku tababaraya Soomaaliga.
Waa caadi, waan ku
Wallahi markan waxaan ka arkaynaa meeshan inay tahay inaa luuqadeena lagu dheganaado, luuqadeena hooyo.
Waa runta.
Soo ma?
Waa runta.
Yaasiino, aad baad Aamiin.
Ilaahay baa runta jecel. Aniga Soomaaligayga ayaa ka fiican Ingiriisiga haddaan ku dhahdo.
Wow, wallahi that's unbelievable.
Dembigu ma aha Soomaaligana ku hadlo, waan soo tuuraya markiiba.
Walaal, waxaad u sheegtaa dadka dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee adduunka meel walba wada fadhiya, waxaad u sheegtaa like backgroundkaaga exactly, quickly baa ku tiri markii.
Wallaahi Anigu dee Soomaali ma kusoo dhex koray. Soomaalida dhaqankooga iyo waxooga oo dhan ba soo bartay, moogtay. Soomaalida waxaan ka bartay waxyaabo badan oo aan caddaanka ka arki waayey, moogtay. Iminka dee xaggan Carling awoogay baa degan, kii hooyaday dhalay. Ya isaga 2 cisho guriga markii igu hayay wuu soo laagay, moogtay. Waa caddaanoo ma fahmayo dee qiimaha family iyo Soomaalida taqaanay, moogtay.
Incredible.
Ee Soomaalida adduunka meel kasta ku noole videogaa daawanaya baan sheegayaa iminka. Luqadda ha ilaawina, ayadin cune.
Wallahi.
Wallaahi Canadaan joogaa, inan keliya oo Soomaali ku hadasho ma jirto.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Dadkii Soomaalida ahaa waxay ku leedahay, "Yo, it's good, irre waxaas ka bax, waryaa maxaa haysaa dhe?"
Yaasiin, Yaasiin, wallahi aad baa u mahadsantahay. Annagoo ka soo hadlayna Canada and Ottawa, capital city of Canada, oo kusii wada ka sii wada hadlaynaa meesha la yidhahdo Richie. Yeah, oo muxaa Richie is definitely represented. Yeah. Marka waa mahadsan tahay Ilyas, Ilaahayna ha kula garab qabto all your endeavors. U sheeg please intaanan sii bixin backgroundkaaga again.
Half Canadian, half Caribbean. Soomaaliyan kuu sheego, half caddaan, half madow.
Waka waa Canadian iyo Caribbean. Marka waka guys, waxba idinkuma aha inaad
Nambarkaygaan idiin dhiibayaa. Dumar yahay soo garaaca.
Email ka fiican.
Emailka ka fiican. Nambarkii emailka waan israacinayaa. Idinku waxaad doonanaysaan idinka idin jirtaa. Nambarku waxa weeyaan 613-263-9092.
Way dhamaatay.
Ma fahantay?
No.
Emailkuna waxa weeyaan Ilyas oo ilyaz05@hotmail.com.
There you go, there you go. Marka no, All the females oo rabaan inay guur doon yihiin iska soo waca.
Intaa igala soo xiriiro walaalayaal.
Inamadana dhibaatada iska dhaafa. Salaamada. All right, waa mahadsantihiin guys. Ciao.
Qabyo tiriyaa sameynayna aniga.
Qabyo 3, qabyo 2 lacag maba helin niyo saawo.
Qabyo 2 waxaa maqlanay quarter million ay ku siiyeen, naga dhaawadeen.
Niyo quarter million in hadda helno waay.
Waxaa ku weydiiyey, mataqaanaa, fanaaniinta Soomaalida yaa ugu jeceshahay heesaha Soomaalida, you know?
Naagi nina kee?
Midkaa dooratidba niyo, midkaa ka heshidba.
Labada waa midaa dooran karaa.
Okay, mid raggana mid ka dooro, dumarkana mid ka dooro.
Nimankii Cabdiqaadir Juba.
Jubbo. Okay, ragga Jubba ka hesha. Okay, dumarka heesahoodana, heesana Zayn Laba Dhagax. Yeah.
So I can fuck with you, my nigga.
Iga waalinayo saxa.
Waa la ka weynaada waxaas.
Haddii lagu xiro in lagu deport garaynaya ma umalaysa?
Go Senegal!
Gabadha shibano marashabeela hirato maraka fifa huwato magacaaga ii sheeg, magacaygu waa Sharaf, Sharafa Juweya, aqalada hariirta dhinabanka jooga, allaya u sheega tinta oo shamleeya, nahoy samsamey, sabaax nuurey, adoo kinkiniyo kalluun badanay, adoo haga jira xasuus badanay, saaxiibta asha asha beedile guuda beystila aniya geedluba anubanaandahi anagii orane nabad barine, Maraykan waa laga soo waayay, Maraykan waa laga soo waayay, Maraykan waa laga soo waayay, wanagii orane nabad barine, Maraykan waa laga soo waayay, Maraykan waa laga soo waayay, Maraykan waa laga soo
I mean, waxaan haystay fursada inaan iska wax u qabsado.
Iskaa wax u qabso.
Ha, iska wax u qabso. Isbitaalka dumarka, isbitaalka dumarka Hargeysa ku yaal.
Inaad tagto.
Ha, sax. I mean, maybe sano dambe, ma hubo. I mean, waxaan helay shaqo run mushahar leh, so ma joogi doona. Ma jecli gudniinka hablaha.
Kow.
Gudniinka Ha.
in gabdhaha la gudo.
Ma jecli, waa dhibaato weyn. And waxaan sameeyey baariska, researchka gudniinka hablaha.
Waxaa jira waqtiga isticmaarka baa nin cadaan ah baa gaarigiisa baa catalmay, yani baa jabay.
Baa jabay.
Wuxuu yimid reer, odayna baa jooga, buu fadhiyaa.
Marka reerku u imaanayo ma Soomaali ba?
Ha, waa Soomaali.
Okay. Ninkuna waa caddaan.
Ninkii waa caddaan. Af Soomaalina wuu ku hadli karaa waqtigaas.
Waay.
Gabadh yarna baa joogtaa.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Haye.
Odaygii hadalka ma soo celin, ma soo celin. Gabadhii waxay tiri, "Aabba, ninkii wuxuu ku yiraahdaa assalaamu calaykum. U sheeg calaykum assalaam." Waa saas bay u hadlayaan moogta. Ninkii wuu diiday inuu ninka caddaanka ahaa iyo gumaysiga watay inuu la hadlo.
Salaanta ka qaado.
Laakiin aakhirkiina shaah baa la siiyey, laakiin gabadhii baa abe waa hadlaysay.
Soo dhaweynta gabadhaa wadda.
Ha, dabadeedna markuu shaahi wuu abay, wuxuu ka rabay biyo wuu ka helay. Markuu tegayana odaygii wuxuu gabadhiisa u sheegay koobkiisa ha qaato.
Xagga run ahaantii, ugu horeyntii, aniga Ingiriiska baan ahay, gaar ahaan gobolka Wales waan ka imi. Magaaladayda qoyska oo ay joogaan waa magaalo loo yaqaana Newport oo Cardiff agtiisa jooga jira. Halkaasna bulsho weyn oo Soomaaliyeed way ku joogaan magaalada Newport. Sidaas darteedna halkaas dhowr sano ka hor dhowr qof oo Soomaalida waan la kulmay. Saas waa i qasabay inaan bilaabo waxbarashadeydii af Soomaaliga.
Waxay Mudug ka sameeyeen, waxay Hargeysa iyo Burco ka sameeyeen, iyo moogtahay ma keliya ah, ma aha keliya moogtahay xasuuqii qabiil oo ka dhacay Muqdisho iyo Kismaayo iyo meelaha kale, laakiin xasuuqaas weli lagama hadlin. Haddaad aragtid xataa bugaagta qoray moogtahay macalimiinta Soomaaliyeed way ka boodeen. Maxay uga boodeen? Maxaa la sheegi waaye? Taasna waxaan soo saaray waxaa dhacay iyo in loo baahan yahay in laga hadlo. Soomaalida moogtahay in badan waxay yidhaahdaan aan is cafinno.
Cafiskana wax aad u qurux badan oo islaamta oo diinta islaamna waa ku jirta, laakiin waxaan oran lahaa, maxaan isku cafino? Haddaad ka soo jawaabi kari weyday, taasoo weli ma aanaad gaarin, moogtahay, inaad cafiska inaad bilowdid.
Ma taqaanide, bal u sheeg horta waxaad dalbatay. Maxaad dalbatay maanta? Maqaaxiyaan joognaa. Bariis iyo hilib ari. Ma dadka u sheegayna niyo ninkan Soomaaliya le Bashiir af Soomaali ma Ah, ki Canadianka.
Canadianka. Canadianka waa bac waa niyo. Soomaali ma yaqaan, af reer waqooyi yaqaana niyo.
Bashiir.
Reer waqooyi yaqaana niyo.
Afro.
Iyo madow madow intee ka soo gashay adiga? Stupid yo. Wallahi waa ku jiido wallahi America haddaa imaatay. Canada iska joog.
Bashiir, marka niyo dadka waxa weeye waa la isku waalwaalaya, waana la isku cacaynaya inan arke ninkan cunug yar weeyaan ka dhaadhici. U sheeg niyo inaad aroortii ku quraacato. Maxaad ku quraacata aroortii? U sheeg ninka.
Waa canjeero iyo oodkac. Waxaas ma yaqaana isaga niyo, reer waqooyi waa niyo. Cambuulo waa cunaa niyo subax.
Okay. Waxaa u sheegtaa ninkan Minneapolis inuu imaado. Minneapolis ma imanayaa dheh.
Minneapolis ma imaan karaa isaga niyo. Waa la jiida isaga dhan. Isaga iyo passportka Canadianka.
Okay, intaasaa ugu dhejinaynaa maanta, bal wuxuu yidhahdaa aan fiirino.
Ha ha ha. Isoo celi, isoo celi. Haye. Call me back.
Haye.
Aniga waa Xasan, waxaan ku soo koray London, caasimadda Ingiriisiga. Aabbahay wuu degan yahay Kenya, iyo Kenya waan tagayaa saddex mar sanad kasta. Aniga af Swahiligana waan aqaanaa. Waxaan bilaabay inaan barto af Soomaaliga bishii September sanadkii ka hor. Af Soomaaligu waa af adag yahay, laakiin waxaan rabaa inaan wanaajiyo ku hadalka af Soomaaliga. Soomaali badan waan aqaanaa xaafadkay, xaafadka Tottenham waan deganahay, laakiin waxaan tegi doonaa Kenya inaan tago iskuulka halkaas. Haddana imtixaanka GCSE waan sameynayaa. Iyo markaan aan dhameeyo iskuulka waxaan tegi doonaa Soomaaliya ama Jabuuti, laakiin Muqdisho, Xamar ma tegi rabo, waayo waa khatar wa. Yeah, dadka Soomaaliyeed soo dhaweynta ku fiican yihiin. Iyo waxaan jeclahay inaan ku hadlo luqad badan. Yeah.